Taliska booliska gobolka Hiiraan ayaa waxay shaaciyeen dad loo soo qabtay dilal ka dhacay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Xasan Weli Cumar Eedow.
24kii saaci ugu dambeeyey ayaa magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo loo geysanayo dad shacab ah, waxaana arrimahaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Calidhuux Cabdi Mahadalla, waxaana uu sheegay in dadkii dilalka geystay qaarkood lasoo qabtay, qaarkoodna lagu daba joogo. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxa ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga magaalada Beledweyne.
Xalay dilkii dhacay ciddii geysatay Guriceelaa lagu qabtay. Waxay la mid tahay annagoo gacanta ku hayna. Waxaa ku qabtay waa ciidamada amniga. Haddii laga fakado goobta faldambiyeedku ka dhacay, haddii laga fakado goob kale ku baxsan la is yidhaahdo oo ciidankii joogay ay qabtaan oo xiriir loo sameeyo oo in fakadayaal eedaysanayaalhu jiraan laysu sheegoo la qabto, waa ciidankoo qabtay la mid tahay. Ama intaa lagu qabto, ama Xamar ha lagu qabto, ama Hargeysa, Boosas ha lagu qabto. Wax dalka dowladda ka jirta maalm saacado waa maqnaa karaan. Hadda kii xalay dembiga geystay waa la hayaa. Kuwii ka dambeeyey oo muxuu ahaa maanta oo kaleeta aroortii dembigii dhacayna waa daba joognaa, kii habeen horeeta dhacayna waa daba joognaa. Weliba meel fiicanay noo maraysaa insha Allah. Wax oo eedaysanaa oo inta faldembiyeed geysta goobaha ay dowladdu ka taliso gacanta ka maqnaa karaa ma jiraan. Haddii ay meelaha kaleeto isleeyihiin weli dowladdu si fiican gacanta uguma dhigin ay galaanna, waxay maqnaadaana iska. Bulshada reer Hiiraan waxaan ugu talinayaa horta xilli waxaa lagu jiraa kala guura, xilli waxaa lagu jiraa Soomaaliya soo kabanayso, xilli waxaa lagu jiraa hoos laga soo bilaabayo muxuu ahaa sidii amniga looga shaqayn lahaa, habkii maamul hoos laga soo bilaabayo. Bulshada reer Hiiraan waxaan dhihi lahay yaysan ku mashquulin meelaha ay dowladdu dhaliil ka yeelato, howl yar oo fakatay yaysan ku mashquulin. Ha ku mashquulaan dowladdu maxay qabatay, ha ku mashquulaan maxaa wanaagahoy dadkaani sameeyeen, maxaa muxuu ahaa ay xumaanahoy sameeyeen. Haddii waxa la qabtay iyo waxa xumaaday waxa la qabtay bataan, meesha ay ka dhiman tahay oo ayagu arkeen si anshaxa waafaqsan oo kuwa mucaaradka ah oo mucaarad wax toosiye ah ee mucaarad wax dumiye aan ahayn inay usoo sheegaana fiican. Haddii ay si kaleeto u arkaanna, waxay ila tahay inay anshax loo soo maro. Magaaladan Beledweyne rabshadaha laga dhaafo, ciddii wax tabataahu jidka ay marayso oo inay sharciga gacanteeda ku fushata ah ha ka dhaafto, ha soo dacwooto. Haddii oraahdooda inay muujiyaan rabaan oo mudaaharaad iyo aragtidooda inay muujiyaan rabaan, tabeelayaal ha soo qortaan, isnookan ha keensadaan, ha soo riboodgareeyaan booliiska iyo hay-adaha amniga, ha soo riboodgareeyaan, aragtidooda si nadiifa ha ku dhiibaan. Markaasaa la dhihi karaa dad wax toosina. Laakiin haddii cadowgii la ilaalinayey siday u shaqayn lahayoo kaleeto ay u shaqeeyaan, eedda waxa iskale ayagoo kaleeto, dhibaatada timaadana ayagoo kala qaadanaya. Marka bulshadana waxaan kula dardaarmi lahay inay ciidamadooda la shaqeeyaan, maamulkooda la shaqeeyaan, dowladdooda la shaqeeyaan. Haddii wax in la qabto ay jeclaa lahayeen arkaanne, hab wanaagsan inay u soo maraan, waa la tixgelinaa. Iyagaa codka iskale, dowladu waa shacabka, inta kale adeega waayo. Marka adigii dowladda ahay ku talagal horta inaad dowladnimadii ka shaqaysid, markaasaa waxaa imaanaya inay aad xaquuqdaadii hesho oo dowladdu adiga ku adeegto. Laakiin haddaad dowladdii inaad burburido sa damacdo, waktigu wuxuu nooga dhimaanayaa, dowladdii yaa la burburinayaa, maskax ummad kaleetaa la keenay, iyo aan difaacno iyo aan burburino, waxa intaas ka dhex imaan kara waad dareemaysaa.